Waa ku bogaadinaya shirkadda Golis mubaadaradan ama isxilqaankan ay la yimaadeen ee ay damceen inay ka qayb qaataan dib u dhiska burburkii gobolka soo gaadhay guud ahaanba.
Waxaa farxad noo ah maanta annaga shirkadda Golis Telecom inaan bilowno mashruuc la yidhaahdo Isxilqaan, mashruucaas oo ah inaan la dayactiro dhulkii adeegga bulshada lagu bixinayey oo uu ka wax ku waxyeeloobay dagaalkii magaaladan ka dhacay, kaas oo runtii khasaare badan geystay. Waxaan markaa maanta bilaabaynaa oo wejiga koowaad dhismaha iyo shaqada laga qabanaya ay tahay cusbitaalkii oo ah meelaha ugu muhiimsan, iyo dowladda hoose oo iyana ku xigi doonta, iyo guriga gobolka. In dhulkaasi maadaama adeegga bulshadu uu yahay daruuri, waxaannu go'aansannay inaannu noqonno shirkadda koowaad ee bilowda si ummadda kalena ay ugu dayato oo looga qayb qaato dhismahaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaah baa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa colaaddii iyo dagaalkii iyo madficii ku dhacayay magaalada tan ka dulqaaday baa mahaddaa iskale. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee xafladdan ka soo qayb galay, hadday noqon lahayd siyaasiyiin, xildhibaanno, ganacsato, saxaafadda iyo ururada dhallinyarada. Munaasabaddan aynu u joognaa waxaa weeyaan munaasabad dhagaxdhig, dhagaxdhiggaasoo la doonayo in dib u dhis loogu sameeyo burburkii baaxadda lahaa ee soo gaadhay cisbitaalka guud ee magaalada Lascaanood. Cisbitaalkani wuxuu ahaa ama lafdhabar u ahaa nolosha dadka ku dhaqan deegaanada tan oo dhan. Dhakhtarka ugu weyn buu ahaa. Burbur baa soo gaadhay loo qasday oo ulakac loo gaadhsiiyey qaybo fara badanoo isaga ka mid ah. Maanta waxaynu halkan u joognaa in burburkii dib loo dhiso, dhaawacyadii soo gaadhay dhismaha dhakhtarkana dib loo dhayo. Waa ku bogaadinaya shirkadda Golis mubaadaradan ama isxilqaankan ay la yimaadeen ee ay damceen inay ka qayb qaataan dib u dhiska burburkii gobolka soo gaadhay guud ahaanba. Waa ku bogaadinaynaa. Maanta shirkaddu waxay inoo dhagax dhigaysaa oo dib u dhisaysaa burburka aan sheegay ee baahsan ee soo gaadhay dhakhtarka. Insha Allahu tacaala shirkaddu waa shirkad weyn weeyaan. Hadda kan bay dib inoogu dhisaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hosbitalla waaweynna waa ka sugan inay dib u dhista keligeed oo aan cid ugu iman insha Allahu tacala haddii Ilaahay ka dhigo, waayo baahida hosbitaallada magaaladu aad bay u ballaaran tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay isxilqaanka sii wadi doonaan. Inta haddeerta ay noo bilaabeenna waa ku bogaadinaynaa. Waxaan u baaqayaa bulshada deegaanka, ganacsatada iyo shirkadaha kaleba inay ku daydaan shirkadda Golis oo ay la yimaadaan isxilqaankan oo kale ah oo ay kaga qayb qaadanayaan dib u dhiska burburkii soo gaadhay caasimaddii gobolka kan ama caasimaddii SSC Khaatumo oo dhan. Haddii bulshadu isxilqaan la timaaddo, muddo yar baa lagaga soo kaban karaya burburkiina gaadhay. Marka insha Allahu tacaala haddii Alla ka dhigo, qof kasta oo reer SSC ah ama maqan ama jooga waxaa la gudboon inuu halkiisa iska xilqaamo oo uu ka qayb qaato dib u dhiska aynu ku soo celinayno bilicdii magaalada, adeegyadeedii iyo insha Allahu tacaalaa wixii kale ee daruuri ah ee aynu ku kordhin kara intii hore aynu ku kordhin karna haddii Ilahay ka dhigo.